Waxaa hadalhaynta baraha bulshada haysta madaxweynaha waddankaasi Uganda, Yoweri Museveni, kadib markii uu u safray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Safarkaasi uu kaga qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Kenya, William Ruto. Balse safarkiisa waxaa qayb ka ahaa suuliga guurguura, kaas oo hadalhaynta xiisaha badan dhaliyey. Master Museveni oo 78 jir ah ayaa sida caadiga ah waxaa loogu gelbiyaa mar walbaba suuligiisa loogu magac daray suuliga gurguura, kaasoo inta badan aysan ogeyn inuu yahay qasri soconaya. Baabuurkan ayaa lagu farsameeyey gudaha dalkaasi Jarmalka, waxaana la sheegay in qiimihiisu uu gaarayo 15 milyan oo shilinka dalkaasi ah, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi Uganda. Waxa uu leeyahay awood xooggan oo uu baabuurta kale kaga sar mari karo. Sidoo kaleeto waxa uu ku degdegi karaa safarada dhulka, waxaana uu leeyahay awood fara badan uu kaga gudbo saxaraha. Sheekada xiisaha badan ayaa ahayd in madaxweynaha dalkaasi Uganda la arkayay daqiiqado kadib isagoo u sii dhaqaaqaya dhinacaasi iyo gawaarigiisa loogu sheegay gaariga musqusha gurgura. Dad badan ayaa baraha bulshada ku wadaagay muuqaal yar oo barta Twitter-ka aad u qabsaday, kaas oo looga soo duubay gaariga mashiinka ah ee awoodda badan, kaasoo la sheegay inay dhexdiisu tahay sida qasrigii oo kale. Waxuu leeyahay kuraas maqaar ah, roogag cadcas. Waxuu sidoo kale leeyahay meel cuntada lagu kaydiyo iyo sidoo kale qaboojiyayaal. Waxuu ka kooban yahay qayb ay fadhiisan karaan martida sharafta leh ee madaxweynaha la kulanta. Waxuu sidoo kale leeyahay qayb markaasi uu madaxweynuhu ka daawado aflaanta. Waxuu leeyahay sidoo kale muusig. Dad badan oo baraha bulshada soo galay ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inay tahay tani musuqmaasuq weyn oo madaxweynaha uu geystay. Dad kalena waxay tilmaameen in odaygu da'da ka daba timid, islamarkaana madaxweynuhu aanu suuliga sugi karin. Waxaanay ahayd mid ka mid ah sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee laga soo wariyey waddankaasi Uganda, madaxweynahooda Museveni markii uu tegey caleemasaarka madaxweyne William Ruto. Daawada, sideed u aragtaa adiga?